Waxaan soo kacaa 4ta habeennimana halkan imaadaa.
Imsadana waa ka baxdaa?
Waxaan ka baxaa 9ka habeennimo.
Waay walaal, saaka ee warbaahinta Sky baa kusoo booqatay, waxayna ku leedahay subax wanaagsan, Allahna ku barakeeya ganacsiga.
Halkaas haddana cashuurka jubanka cashuurta iyo ka xashiishka labadabana lagaga qaadaa.
Carruurta leg baad ka biilisaa miiska?
Carruurta waxaan ka biilinaa 8 qof baanu ku biishanaa intaas.
Waxaan dhadaya wax maalinka maanta nin walba 1 milyan baa lagu leeyahay dayna, wax caawiyo ma haystaan.
Maasha Allah baan ku jirnaa. Ganacsigayga waa kaasoo waan shaqaystaa, jaamacadaan ka bixiyaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo la magac baxay Subax Wanaagsan, kaasi oo toddobaadkiiba laba mar ka daawan doonta shaashadda Sky Cable. Xubinteenna toddobaadkan waxaanu booqanay hooyooyinka ama maamooyinka ku ganacsada suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Haddaba sheekadiina dhex martay iyo ganacsigooga oo aanu wax ka weydiinay iyo wakhtiyada ay soo shaqo galaan, sidan ayaa u dhacay barnaamijkii aanu la yeelannay. Soo dhowow maamo, bal saaka iyo ganacsigaaga.
Saakii ganacsigaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Hooyo shaqaysata baan nahay. Saddexda habeen halkaan oo caafimaad qaba oo Ilaahay siyaadiye baan imaataa. 15 qof baan ugu shaqeeyaa, hooyadii aabbahay baan ugu shaqeeyaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulkeennana dee Ilaahay baa barakeeye, waa adiga arkaya, waan shaqaystaa.
Muddo intee leeg baad soo kala haysay?
Imika waxaan soo gelaya 15 sano.
Ma 15 dama?
Haa.
Waayahay.
Dee wakaa, maasha Allah.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa muddooyinkaa xilli hore ayna soo galaysaa waqti shaqade, bal dhacdooyinkii ugu waaweynaa soo maray maxaad nagu sheegi kartaa?
Dee waxba walaal ma soo marin, horta ammaan weeye dhulkeena. Saddexda nimo haddaad soo gashay adoo nabad qaba oo halka haddaad seexdicdi kulama hadlayso. Maasha Allah baan ku jirnaa. Dee ganacsigayga waa kaasoo waan shaqaystaa, jaamacadaan ka bixiyaa, maxaa la dhahaa, carruurtayda waan ka biiliyaa. Cidna waxba ma siisa Ilaahay aan hayn, intaasunbuu Ilaahay igu daro ii barakeeyey. Dee maasha Allah, maasha Allah.
Dee dabcan shaqada aad ka shaqaysaa waa shaqa aan fasax lahayn, waqti la joojiyo aan lahayn. Bal muddadaa 15-ka sano si xidhiidh aad uga shaqaynaysay?
Ma Allah, fasax ma liyo. De maasha Allah, iyo halkaasumaan joogaayo, cadkaasumaan iibiyaa maalinaan waayo mooyaane oo xooluhu kala go'aan mooyaane, inta badankeyga halkaasumaan ka shaqeeya, fasax ma liiba.
Dee waxaad tusaale u tahay doorka ay dumarku ku leeyihiin bulshada.
Haa, dumarka bulshada ay ku leeyihiin baan ayaanu ahay. Cadkaadi mooyaane dee camal kalena ma hayo.
Waada Sky saaka waxay ku leedahay subax wanaagsan, ganacsigana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin, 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 aamiin. Bulshadana waan salaamaya, madaxweynaha waan salaamaya, waan salaamayaa qarankeenoo dhan.
Dhalay dad aad u liito aad aragto oo adiga arkay wada keeriyoona riixaya. Maxaan dhalay dadkaas waa dad masaakiina, meelay degaan ma haystaan, meel maxaan ay ku ganacsadaan ma haystaan. Maxaan dhalay wax maalinka maanta nin walba 1 milyan baa lagu leeyahay dayna, wax caawiyo ma haystaan. Waad iga arkaya waddankeenna. Haddaba mid baan u sheegayaa madaxweynaha waddanka xukumaa iyo dadkeenna tijaarta aba oo ina Maxamediid ka mid yahay, fooqa ay hoos joogaan. Maxaan dhalay hal caawiyo dadkooda iyo maxaan dhalay ummadooda. Maxaan dhalay aad arkaysa islaamaha dhacdhacaya, baktiya iyo keeriyoolayaasha riixaya. Anu intaasaan leeyahay, ummaddaasun baan u doodaya anigu iyo dadka aad arkaysa aan suuqna haysan, meelay ku ganacsadaanna haysan. Laba ninoo qoryo dhaadheer sida askara halkaa ka soo gelaya, gow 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 gow, habartii yarayda isla liicliicaysa keeriyoonkaba wixiiba way ka foorarinayaan. Marka ummaddaa ha loo naxaan anigu leeyahay.
Soo dhow walaal, bal saaka iyo ganacsigaaga.
Alxamdulilah, mahadallah iskale, maasha Allah, waanu fiicannahay. Arsaaqadana Ilaahay baa qoray. Subaxii waxaanu soo galnaa annagoo madhan, alxamdulilah, annagoo buuxnana waanu ka noqonnaa. Dee alxamdulilah, deeqa Ilaahay baa iskale.
Subaxii imsadaa soo gashaa?
Subaxii waxaan soo kacaa 4ta habeennimana halkan imaadaa.
Imsadana waa ka baxdaa?
Waxaan ka baxaa 9ka habeennimo.
Waa waqti aad u dheer.
Waa waqti aad u dheer. Alxamdulilah, intaasna kole waxaa igu qabtay inaan waqtiga intaa leeg aan joogo. Horta kole iska busaaradaa jira, sixir bararaa jira. Alxamdulilah, dee inaan waxa weyn inaan dabadiisa waxba ku ogeynin qasab waxa weeyaan inuu jaanis waqti walba uu sameeyo. Waxaa dhici karta 9ka habeennimo intaanu doonno inaanu ka dambayno. Waxaa jirta adduunku waa yoomba yoom. Waxaa dhacaysaa dee maanta iyo berri isku mid noqon mayso. Waxaa jirta maanta haddii la ceesho berri inaan dee laguba kala shubin. Marka aanu sugno calala intaanu awlaaddeedii waxu helayno, inaanu dee la guri maran baanu ka nimi.
Imse qof baad ka biilisaa adigu miiskaaga?
Anigu waxaan ka biiliyaa alxamdulilah afar carruuraan dhalay iyo weliba afar ila jooga oon Ilaahay mooye cid kale u maqnayn. Anaa hooyowa, anaa aabbowa, anaa yacn ahaantii ehel u ah, anaa intaasaa ehel iyo adduunba noo ah.
Saaka waxaa kusoo booqatay warbaahinta Sky, bal waa maxay fariinta ugu weynaad halkan marin karto ama aad cabasho ku muujinaysaan ama aad ka dumar ahaan wax gaara aad kaga dalbanaysaan dadka halkan naga daawanaya, dawlad iyo shacabba?
Wallaahi waxaan leeyahay horta dawladdayadu.
Wax weyn dawladda annaga halkaa geynay, yani ahaantii inay maalinta iyagu baahan yihiin oo noo yimaadaan maaha. Waxa weeyaan inay annagu maanta ayay hoos noo eegaan. Shalay annagu halkaas annagaa geynay, annagay nagu faanayeen, annagaa kala saaraynay mucaarad iyo muxaafidba, annagaa yani ahaantii dee shicibkoodii ah, guul iyo guuldarraba annagaa u hayna. Maanta inay iyaguna hoos noo eegaan oo weliba hooyooyinka halkan ku ganacsada ay hoos u eegaan, mid waloo halkaa joogta dumarka mid aan ama 4 haysanin ama 10 haysanin oon yani ahaantii iskuulka maalinta gaadho 5 cisho lama idhaahdo hooyadaa ma haysa, lama idhaahdo halkee lagaaga keenay, lama idhaahdo xaggee ma la haya. Ilmo walba inta kalarkasa ama gafaa lasoo qabtaabaa lasoo istaajiyaa. Yani ahaantii qasab ama ku keen ama ka bax kadinka weeyaan. Marka inaad doonto ood soo hesho mooyaane ilmahaaga kadinka kama gelayo. Marka waxaanu leenahay dowladdayada sharafta leh hoos noo eega, yani ahaantii dee naga warhaya oo na ogaada. Oo qaar waxaa jira in lawana lasii kala derderan yahay. Adduunku waa dabaqado, waa lasii kala derderanya, waa lasii kala hoos hooseeya. Dad waxaa jira aan saaka dee gurigoodii dambe ka baxaynin. Waxaa jira dad iyagoo kiro ku jira halkan ay kira u tahay, ahaantii hantiba intan ay ugu kooban tahay. Marka anigoo kale waxaan haystaa 4 carruura, Hargeysa dhexdeedaan deganahay, guri kira baan ku jiraa. Yani ahaantii aabba iguma biiliyo.
Goobta ganacsina kugu kiro.
Goobta ganacsina waa igu kiro. Waxaan leeyahay ayaan dowladdeeda sharafta le ka codsanayaa horta inay si gaara noo eegaan, yani ahaantii oy dee naga warhayaan oo saan u jecelnahay oonu dee aanu annaguna ugu faano dowladdayada. Annagu maanaan halkan joognin haddaanay dowladi jirin, haddii aanu ammaan jirin. 4ta habeenimo markaan soo kacayo dee 5 jeer uu tuukalarka igu dhagaa, waxaan hayaha iga qaada, laakiin haddana dee wax dhibahoo kale iisii geystaa ma jiro. Waxa weeyaan dee haddii aanay nabadi jirin halka 4ta habeenimo maan soo mareen, 11ka habeenimona maan rawaxeenoo maan tageen. Waxa weeyaan ammaankaana keenay dee sharafta dowladdana shicibkay ku xidhan tahay, shicibka iyo dowladduna dee way isku xidhan yihiin. Waxa weeyaan alxamdulilah, ilaahay baa dee isku
Waay walaal, saaka ee warbaahinta Sky baa kusoo booqatay, waxayna ku leedahay subax wanaagsan, Allahna ku barakeeyo ganacsiga. Soo dhowo maamo, subax wanaagsan, bal saaka iyo ganacsigaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta subax wanaagsan baa idinku salaamayaa inamadiina, laakiin ganacsiga iyagu waa intaa. Waana intaa yaroo kaaryoonkaasaan gadbadda milixdaa ku shubtaa. 75 baana laga siiyaa. Marna way naga iibsantaa, marna nagama iibsato. Marka iska danyar baanu nahay dee, waktiguna iyo duruuftuna oo nagu Carruurta waxaan ka biilinaa 8 qof baanu ku biishanaa intaas.
Carruurta leg baad ka biilisaa miiska?
Qado iyo quraac iyo malcaamad iyo dugsi iyo iskoolba.
Waa 8 qof oo miiska mooyaane wax kale
aan wax kale haysanin. Soo waxaad garatay ma agoonso loo wada aabayaashooda aan waxba ku taraynin. Soo waxaad garatay maaha dee, alxamdulilah alshukri. Subaxdana waxaan imaadaa alqiimka salaada markaan tukanay la aqiimo.
Ayaad salaada subax Waayahay, bal hooyo xilligaasaa soo galaysa waqti horaa, bal amniga iyo waddada soo maraysa iyo goobtaad imanaysa.
ayaan soo baxay. Ma ilaahay baan isku xidhnaa. Amnigu waa xun yihiin, anagu buurahaasaanu galnaa, laakiin amnigu wuxuu tuuga iyo meelahaasay iska joogaan, ilaahayna ma tuso waxba.
Muddo intee leg baad soo kala haysay?
Muddo imika 3 sano ah.
3 sano. 3 sanana aad bay u badan tahay. Rasuulkuna waxaa u duceeyey dadkaa ka lahaa, bal ducooyinka waxaad aragtay intaad soo kala haysay.
Waxaan soo arkay de wax walba waa kaa samaystay filcasagtaan iyo Allahi filkariim, wax walba ilaahay wuuna siiyey. Intaasaanu ku iimaan qabnaa.
Subax wanaagsan maamo, soo dhowow, bal saaka iyo ganacsigaaga.
Maasha Allah, alxamdulilah. Xagan baan imay, waxaan imi afartii iyo aduu saddexdii iyo barhkii baan halkan imi.
Waaya, waa saddexdii iyo barhkii subaxnimo.
Haa, alxamdulilah. Dee horta waa dariiqoo dhib bay nagu haysaa annaga. Haddaan imika halkaa degan hor degno, ka dhaqaaqaana la odhanaya, waa nalala dagaalamayaa. Gaari baa soo maraya, ka dhaqaaqa bal dee kolba dhinacun baanu riixaynaa. Haddana maasha Allah, dee waxaan ku uri waa kaasoo halkaasaanu weyn dee qudquruway kala soo baxnaa.
Kaaryoonaa imse qofaa ka biilsa maama?
Waxaan haystaa carruur 11 qof oon aabahoodna kala tagnay. Ayaan kaaryoonka yar ula yimaada.
Marka Carruurtaadaa maanta dhabarka wuxuu dhoo biilsanaya.
Haa. Intaa yarun baan la wadaa, intaa yar afakaadha un baan ula soo kalaa, alxamdulilah. Ilaahayna dee.
Dee dabcan waa soo kala hadaayo, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kugu dhacday.
Haa, maasha Allah.
Muddo intee leeg baad soo kala haysay?
Imika 2 sano dhudhow waan soo kala
2 sano. Oo dhacdooyinkii ugu waaweynaaye subaxaha hore aad aragto wax ma nooga sheegi?
Alxamdulilah, dee wax hoday waaweyn oo dhibaatay igumay dhicin. Kolley dee tuugi way jirtaayo, waa lagu waxbaad la kulmaysaa. Dariiqada dhibaatada badan aniga igu culus waxa weeyaan dariiqan la leeyahay kolba dhinacuun uga yaaca ee kolla gaadhi ee kaad hor tagtaana kumaagay kule iga hor dhaqaaq. Cadceedin way jirtaa dee kolley, wallahi suuqu nimcadiisu iska leeyey, laakiin alxamdulilah Waxa weeyaan halkaas haddana cashuurka, juwanka cashuurta iyo ka xashiishka labadabana lagaga qaadaa. Marka alxamdulilah.
Subax wanaagsan maamo, bal saaka iyo ganacsigaaga.
Subax lamida, saaka iyo ganacsigaygu maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waan soo shaqo tagnay, caafimaad ayaan kasoo shaqo tagnay, waa maasha Allah.
Subaxdii imisadaa soo shaqo tagtaa?
Subaxdii adigu 3:30 ilaa 4-ta udhexaysa waan gartay.
Dee masaafada ilaa masaafada soo martay ilaa inta goobta ganacsi ka soo gaadhiso, bal amnigeeda ka sheekeeyada.
Alla, masaafada soo maray 3da habeennimo ama 3:30 barkan guriga ka soo baxaa. Waxaan ka soo baxaa xaafadda laydhayna mooge, weliba buuraha hoosteedan ka soo baxaa, iyadoo madow cirkii dhulka isku jira maan soo baxaa. Anoo saddexdayda moobil shadadaydaba, labadayda moobil shadadeydaba gacan gamcaha ku sita ayaa halka ka soo baxaa. Xaggaana anoona iyagana xaggaana eegama ilaa iyo baro bogasto ii xigta cabaar ayaan tagaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax aan la qaadan karin oo waxaan ku dhahday Ilaahay haynoo siyaadiya nabada ayaan anagu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Imisadaa ka rawaxdaa ganacsigaaga?
Habeenkii adigu maalin habeenba shaqada waa si mar 9-ka, maxaan ku dhahday, kolba si xooluhu nooga socdaan.
Saaka warbaahinta iskaayna waxay ku leedahay subax wanaagsan.
Subax lamida, aryo suuban.
Saxmaan bilaw saa. Subax wanaagsan walaalba, saaka iyo shaqadaada si kugu socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadaydu si wanaagsan bay noogu socotaa, waana Ilaahay mahadii. Qof walbana wixii Ilaahay u qoray ayuunbuu daa cunayaa markuu salaada soo kalaho.
Adigu sariibadda dhankeeba ka shaqaysaa?
Anigu dukaanka boosharigan yar baan haystaa, booshariganaan haystaa. 3:20 baan ka soo baxaa guriga, magaalada iyadoon cidimada suuqa aanan dhex maraynin waan imaadaa, meheradeedaan furtaa. Wixii Ilaahay noogu talagalay calafka iyagiyo wixii waanu qaadnaa subaxii. Risiq ka caban mayno oo Ilaahay mahadii baanu ku jirnaa. Wixii Ilaahay noo qorayna waanu qaadanaa, ama ha yaraataa ama ha badnaato, oo taasi waa qoraal. Waxaa jira amni la'aan baa jirta. Anigu 3:10 baan gurigayga ka soo baxaa, waa dooxa qarkiisa, cidna ma arko. Markaa cid tuugna ma joogo, qof cid kalena ma joogto. Dadka iga dambeeya ee salaada iyo inta ka dambaysa soo baxa, intan dooxa agaarkiisay ka cawdaan islaamuhu. Niman tooriye mindiya sitaa ayaa ka qaadan shilimada yaray kusoo adeeganayaan. Hadday siin waayaanna midiyahabadda hadday doonaan ku xaga ama geliyo, ma garanaysaa. Waa intan biriishka wixii xaggaa ka xiga.
Laamaha ammaanka ma la wadaagteen ama u sheegtay?
Waxaanu markaa la wadaagaynaa imaka aanu u dacwoonaynaa laamaha ammaanka ee bilayska kow ka yahay, weliba taliyaha bilayska uu dee isagu maamulkiisa dee haysta ciidanka bilayska. Waxaanu leenahay Axmed Gurey iyo Gurya Samo inta ka sokaysa ilaa dooxa intaa amni ma jiro. Inama yaryaroo toor mindiyeysita ama xaafadaha ka soo baxaan ama tuugtii iminka la soo daaya ha ahaatee oo mindiye dhaadheeroo intaa sitaa, intaa laaleg sitaa ayaa dumarkii dhexda u taagan iyo raggiiba. Moobil bay ka qaadayaan oo shilinkii bay ka qaadayaan, oo hadday wax ka waayaan xitaa way dilayaan. Hadday wax ka waayaan, maxaad u soo qaadan weyday bay odhanayaan.
Aduu imse dhacdaad u joogtood aragtay?
Halkanaan aniga suuqaygu yimaadaa. Anigu 3:10 baan soo baxaa. Ilaahay baa ilan maqlaya. Mindina sidaa layguma xagin, shilina laygama qaadan. 7 sannadood baan halkaa ka soo kalahayay. Saddex intaan ummadduba soo kicin baan soo kacaa, tuugna soo kicin, cid kalena soo kicin ayaan soo kacaa.
Dadkan maamooyinka aad sheegtay in la waxyeeleeyey?
Maamooyinka dalkan suuqay ugu yimaadaan iyagoo moobilkii ama laga qaaday ama shilinkii laga qaaday. Halkaas meheradeeda iyo aagganaan kaga warheela.
7daas sanaadu ilaa imise dhacdaad aragto indhahaaga u taagnayd?
7daas sano subax walba way cabanayaan, subax walba mid moobil laga qaaday iyo mid shilinkii laga qaaday. Waana halkan biriishka afkiisa iyo wixii ka dambeeya. Mid shilinkii laga qaaday iyo mid moobilkii laga qaaday ayaa waabaryaba halkaa maraya. 7daas sannadood dhegteedu baa maqlaysay. Halkanna way kagala boodaan barta aynu taagannahay. Halkaa ma ka adeeganaysaa basal iyo barta suuqa, basal iyo baradha halkaa ma ka iibsanaysaa? Shilinka sidaa u soo saarto intuu la boodaabuu dooxa la gelaya. Moobil hadday gacanta ku haysa isleeda ka dir, wuu la boodaya. Xaafadaha iska daayo, halkana xitaa amnigeedu iyagoo dadku sidaa u dhex fadhiya ayaa intuu la cararaan cidina ka daba tegin, midiintaa leeg buu sitaa. Marka amni la'aan ayaanu anigu ka cabanayna.
Halka aad ka daawanaysaa waa Sky Cable TV. Aniguna waxaan ahay Jaamac Maxamuud Jaamac, dhanka duubistana waa Liibaan Yuusuf Cumar.